Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti feli guulatoodan sharaftale ka dhawaada barnaamijkii Araysun Gula Dareersan TV warteelka Arlaad saasato idaacadda warteelka Arlaad maalin weli markir kule maalinta Jimcada geeka hanya qodo door goron isin gulo doon doon sin kaan waliba kumada Carlo Ancelotti iyo go'aan uu soo ku deeriya mustaqbalkii ee Real Madrid. Barnaamijka ciyaaraha ka guuli doonta saasato Guardiola iyo waliba sagarada intuusi jeedada intuusi haysada koox lama tababara haysata ee Premier League. Barnaamijka ka guuli doonta saasato Arsenal iyo la wargeliyay inteeda ka guuleysata Premier League haddii hal ciyaaryahan yeedashan dhata. Barnaamijka ka guuli doonta sidoo kale tababaraha Real Madrid iyo war weyn ku saaray ee Vini Jr ku biirowka horyaalka Sacuudiga. Barnaamijka ka guuli doonta sidoo kale ma imbaahanta Manchester City intiidaha kubadda wareega tumiliyaad ee Champions League. Barnaamijka ka guuli doonta sidoo kale FIFA iyo waliba Al Hilal iyo ka caawiya hayta saxiiga Mohamed Salah. Barnaamijka ka guuli doonta taasantii iyo korortay guuli doonta barnaamijka inta wadka jira tanaha ka dhawaado mar kale iyo fasal. Waayahay guulitadan sharafta leh xaniisnaqdo fayl waa maalinimo Arbacaad taariikhdan iyada ka beeganta 29 1da Janwari sanadka 2025. Intaasay baxayna qodobadii yaaro hanyo godo door garoonay hatan xaka dhawaad iyo ka fasan ka bilaaway. Carlo Ancelotti walba go'aan ku saaray mustaqbalka Real Madrid. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti walba saacad uusan beeniyay wararka lasdhaa maraha ee suuqa iyo sheegaan intuus ku tabaa kooxda xilli ciyaareedkan hataa dareer maalinkan reer Talyaaniga waliba xagija intuus Real Madrid fadaa intuus sii wada sheegay doonaan ee muddo dheer. Tababarahan iyo waliba uu sheegay inta aan iyo waliba kooxda sii wada rogo doona inta macquul sanyeeri Carlo Ancelotti uu la hadlay warbaahinta maalinkan iyo waliba uu kuway arag le sidoo kalena uu muuji kalsooni oo ka haysada maamulka Real Madrid iyo waliba sida isku rumaysan hogaamintiisa. Hadalkan iyo waliba kabeega ma ahi marar badan la hadalhay mustaqbalka iyadana warar hore la xiriiray xulka qaranka Brazil. Si kastaba haato Carlo Ancelotti markale uu muujiyay intiisa go'aan adag ku deeri rugowjay Santiago Milasan Rajun isugaba intuu sii wada rogi doono guulo la deeri doono kooxda Real Madrid. Taageerayaalka Real Madrid iyo waliba sawinyooda handhawaayana wararka ku bahi maalinkan maadaama Ancelotti horey uu kooxda soo hogaamiyay guulooyin sida Champions League waliba League iyo koobka kale oo muhiim ah. Taageerayaalka Real Madrid iyo waliba sawinya handhawaayana wararka ku bahi maalinkan Real Madrid Carlo Ancelotti waliba horey uu kooxda soo hogaamiyay Champions League iyo waliba koobab kale oo muhiim ah. Guardiola waliba sagarada intuusa jiilada intuusa haysata kooxo lama tababar haysata ee Premier League. Tababaraha Manchester City Guardiola waliba uu sheegay intuusa lama tababar ka tirsan Premier League uu jeedada intuusa haysata kooxaha iyo haysatan xilli ciyaareedkan City waliba la daala dhigay xilli ciyaareedka League. Manchester City waliba difaacday horyaalkii wajahay dhibaatooyin weyn iyadoona xataa ka jirta kaalinta afraad ee Premier League isla markaana halis weyn yeedan ka jirta inteeda kubadda booska Champions League xilli ciyaareedka hadda dareen. City waliba durbiye guuldaro kala kulantay liig kulan horyaalka taasoona lama jibaar yeedan ka badanta tirada guuldarooyinka ee la kulman xilli ciyaareedkii hore. Dhibaatadan ma eeto kaliya gudaha Ingiriiska balse xitaa Yurubna ka dhibaato waxaan iyadoona xataa ka jirta kaalinta 25aad ee 36 kooxood ee tartanka Champions League. Hatii waliba Manchester City eeda ka guuldareysatay inteeda kabadida Colombia Bridge hamiinka Arbacada waliba eedama limaan noqdo doonta inta kooxdan Guardiola laka arab tirahay tartanka Champions League taasoo noqdo doonta ee bin xitaa guuleedan ku deen waliba kaliya horseeda doonta intii ciyaaran wareegga playoff-ka. Siduu sheegay khabiirka kubadda cagta reer Spain iyo waliba uu sheegay Guardiola intuu dareemahay jaawareer iyo waliba nijab ee muddo bal waliba uu la hadlay unkeeraan lama tababar ee Premier League hanasona shal ee Enzo Maresca Chelsea waliba Indinho Erling Bournemouth uu socona sheegay intuu jeedada lahaa intuu haysada kooxaha amalsay. Na kale Guardiola uu ka hadlayay rajada kooxdiisa iyo waliba Champions League waliba uu sheegay xaaladda hata ka sugna waliba tato ciidan adag inta khasab eta intuuna kubana haddii una soon ka dareen ay siraacay. Tan iyo waliba muujiyada siduusan ka hoosay kalsoonida Guardiola xilli ciyaareedkan xilli taageerayaalka City wala iyo ka gaban inta kooxdan iyada in tartamo korna koobka aanka ka hayta sanadii laha dhaafi. Arsenal iyo waliba la wargeliyay inteeda ka guuleysan doonta Premier League haddii hal ciyaarin iyada sheendata. Weeraryahankii hore England Les Ferdinand waliba aaminsan inta Arsenal iyada xanagada doonta horyaalka Premier League haddii la sayita hal ciyaaryahan oo ka hor intii hirina suuqa January. Arsenal waliba xataa lidhibood iyada ka dambeeyay Liverpool iyadana hogaankeeda haysatay iyadana horyaalka ka hirsanyi wala 15 kulan dhan. Kooxda Mikel Arteta lama xilli ciyaareed xiriirayada sadirqe iyadan ka herti hanagada horyaalka iyadana ka gadaal martay Manchester City ee rikoor taariikhi ka dhigtay balse xilli ciyaareedkan City la daala dhiyaxayta gaab ciyaareed liida taasoona fursad siyaasa kooxaha kale intiyo tartaman. Si kastaba haato hidagan waliba uu aaminsan inta Arsenal jibiyi doonto rikoorka 21-ka sano iyada ka guuleysatay Premier League haddii la sayid hidaga Alexander Isak oo ka tirsan Newcastle United.
Hidaga Alexander yaa ay weeraryahanka Sweden si waliba isluumaysan intuu siiyay bartilmaameedka riyada Arsenal, balse Newcastle waliba dul dhigtay qiimo ka badan 100, taasoona ka dhigaas inti eedan adagda inta leela xagaaga. Hidagan waliba ilaa hatuu soo dhaliyay Newcastle 54 gool ee 92 kulan, meelo 18 gool uusan dhaliyay 18 kulan uusan kaga dambeeyay tartamada dhan. Hidagan iyo waliba horey uusan ka ciyaaray Newcastle, Tottenham iyo waliba uusan sheegay intii Alexander uusan Arsenal uusan gaarsiin doono heer kale, waliba xitaa uusan saadaalay inta noqdo karo mid kumada weeryahanada anka fayle ee taariikhda Premier League. Dabcan hata waliba uu weeryahanka anka fayle ee Europe iyo si raacay hidagan warbaahinta uusan sheegay markii uusan koy ee Newcastle iyo waliba Premier League iyo waliba uusan ogyaa intuus weeryahan heer sare iyo mar walba uusan waqti sii doono intuus la qabsado. Haddii Arsenal iyada xil Alexander waliba ay noqon karto to ciidanka weerarka hooga badan siyadanka dambeeyay guuleysatay horyaalka sugaasi tan iyo 2004. Tababaraha Real Madrid waliba warweyn uu ku saaray ee Vini Jr ku biirow horyaalka Sacuudiga. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti waliba saacad uu sheegay inta xidigan reer Brazil Vini Jr uu qorsheeyaha intuusan wareega horyaalka Sacuudiga, inkastoo ay jiraan dalabyo weyn oo kooxay meelasay. Carlo Ancelotti waliba uu la hadlay warbaahintii, waliba uu sheegay dalab uusan koy Sacuudiga, waliba uu xaqiijiyay inta Vini Jr uu fadaha intuu sirooga Real Madrid, waliba uu fadaha inta meelasay uu kala guuleysada dhammaan koobabka suurtagaleta. Maalinkan Talyaaniga waliba uu sidoo kale uu xusay inta fahansiiyay inta isbedelka xataa dareera kubadda cagta, gaar ahaan hidagan uu dooradaha intuu rooga Europe waana aan wareega horyaalka Sacuudiga. Kastaba xaato waliba uu xaqiijiyay inta Vini Jr uu dooraday sharafyo waliba guul taariikhi intuu soo deeray kooxda Real Madrid. Haddii ciyaaryahanka isku taba Real Madrid iyo isku biira Sacuudiga, waliba fahmo karo sababaha sida go'aanka uu Toni Kroos, laakiin Vini Jr waliba soo doorday intuu sameeyay si rooga waana raad uu kuweelada taariikhda Real Madrid iyo Sira iyo Carlo Ancelotti. Vini Jr iyo kumada ciyaartoyda ka muhiimsan Real Madrid uu noqday hogaamiyaalka weerarka kooxda, waliba si weyn uusan go'aamiyay intuu Los Blancos uu deersii doono guul muhiim oo taariikhi ah xilli kooxda iyo fadahayd inteeda ka guuleysatay League iyo waliba Champions League. Waliba uusan muuqda inta taageerayaalka Madrid walwal ay ku qabna mustaqbalka xidigan reer Brazil, maadaama uu saacad uusan caday intuu sii rogi doono kooxda, isla markaana uu fadahay intuu sameeyay uu kala guuleysado koobo badan. May Manchester City eedan baahanta antiyeedaha kubadda wareega tumiliyaad ee Champions League. Manchester City waliba halis weyn eedan ka jarta inta lagu reebay tartanka kureed markii guuldaro 4-2 ku deertay PSG Arbadi, waliba hatiyada ka jirta hakaagii sidii ugu kala fadhiyay tartankaasi. Kooxda Manchester iyo waliba hataa hal boos iyo waliba lama dhibood eedan jirta meelaha la kubaha wareega bogaba, waliba eedan ka marti gelin doonta Globe Bridge garoonka Etihad ee kulankii sideedaad inka dambeeyay. Guuliye ku deertay kooxda reer Belgium iyo waliba kaliya suurtagelin doonta kooxda Guardiola intiyeeda ka gudubta heerka xiga ee tartanka. Kastaba haato haddii guuldaro amaba barbaro iyo kulaman iyo waliba rasmi anka heli doonana ee Champions League iyo waliba tartamada ee Europe dhan. Ila kooxdii ka dhamaysatay doonta kaliya sareewka tartanka kureed markii kulamadii sideedaad iyo go'aami doonaan cidi wajahayta wareega Pogba iyo waliba kooxaha ay la kulmi doonaan. Liverpool ayaa tusaale ee waliba eeda xaqiijiday booska lamaad ee sare oo shal sareewka, taasoona limaana intiisa toos ee gudubta wareega tumilihaad iyadona aan gudubtii marxaladda play-off-ka. Waayahay guulitoodan sharafta leh gabagabada dambeeya hasdidirni. Dhinaca kale FIFA ayaa waliba Al Hilal ka caawi kortay Salah inta la saxiix heshiis cusub. Wali oo ka tirsan FIFA waliba ansixiyeen inta wal ku bedel sharciga kaasoon kasheeno koranta Maxamed Salah uu kabiir kooxda Al Hilal ee kahor ee koobka kooxaha adduunka hagaaga. Ciidanka Liverpool waliba soo dhamaasaday heshiiska Liverpool waliba soo badan ta inta suura uusan ku taba kooxda xagaaga. Salah waliba uusan ka heshoon intuu si fagaare uusan ka hadal xaaladda, inkastoo qaabeereed faylus xakabandhigay xilli ciyaareedkan garoonka. Mohamed Salah waliba uusan sheegay inta kooxda ilaa hata wal heshiis cusub iyada haneen bandhigna. Salah waliba Liverpool sii rogi doona ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin tallaabo cusub ee suuqa shalgadowka iyo sheegaa inta suuqa hagaaga infurnaado doona 1da ilaa 10-ka Juun ka hor ee bilaabadowka koobka kooxaha adduunka, weliba ku badan hal todobaad sida aadiga hayti. Wargeyska Telegramkiya kubay dalka Ingiriiska weliba sheegayan inta sharciga cusub Al Hilal iyo ka caawi korta inta la saxiixda Maxamed Salah. Guud ahaan intaba ninka ek barnaamijkii araysan kula dareersan TV Wartel Karla saasato idaacadda Wartel Karla. Barnaamijka dawka jar waliba siina dareersiyan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kaamurana caawiye Hamaadi. Barnaamijka barnaamij liman dib u kulmaan waliba siin watabaana sidaas iyo amaana lo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.